Casharkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay mabaadida isbeddelka. Waxaanu ka soo hadalnay waxa loo yaqaano isbeddelka. Waxaanu casharkeena maanta ku soo qaadanaynaa mabda'a koowaad ee isbeddelka. Isbeddelku mabaadi buu leeyahay oo laga baahaya qof kastoo raba inuu isbedelo waa inuu mabaadida uu ku dhaqmaa. Mabda'a koowaad ee caawa aynu ka hadlaynaa waxa weeye mabda'a loo yaqaano take the responsibility of your life. Waa inaad xambaartaa mas'uuliyadda noloshaada. Waa inaad qaadaa mas'uuliyadda naftaada. Waa inaad ogaataa inaad tahay qofka keliya ee naftiisa bedeli kara. Waa inaad ogaataa meesha aad maanta taagan tahay, xaaladda aad ku sugan tahay, heerka aad taagan tahay, inaad adigu iskugu wacan tahay, adiga oo keliyana aad iska qaadi karto. Mabda'an run ahaantii waa mabda'a aada runtii ay uga hadlaan culummada runtii ku takhasusay human development. Tusaale ahaan, haddaad soo qaadato buugga muxuu ahay uu qoray Stephen Covey uu qoray ee la yidhaahdo toddobada sife ay leeyihiin dadka caalamka ugu saameynta badan leh, waxuu mabda'a koowaad ka dhigayaa ee qofka u horseedaya inuu noqdo qof saameyn sameeya, qof horumar sameeya, qof guul gaara. Mabda'a koowaad wuxuu ka dhigayaa qofku inuu qaado mas'uuliyadda naftiisa, noloshiisa. Sida oo kale Jack buuggiisa la yidhaahdo The Success Principles waxuu isna uu ku tilmaamayaa mabda'a koowaad wuxuu ka dhigayaa ee qofka u horseedi kara guusha, wuxuu ka dhigayaa qofku mas'uuliyadda naftiisa inuu qaado. Waxaa kaloo la mid ah Fiyaaz buuggiisa la yidhahdo The Road to Success, isna wuxuu sheegayaa mabda'a koowaad ee qofka u horseedaya horumarka iyo guusha inuu yahay iyo isbeddelka qofku inuu mas'uuliyadda naftiisa uu qaado. Qodobkan waxaanu odhan karnaa waa qodob aada layskugu waafaqsan yahay, bale waa qodob runtii ku xardhan mabaadida muxuu ahaayey uu islaamku u dhigay ayuu ku xardhan yahay. Waxaana tilmaamaysa aayadda qur'aanka ee leh ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waxa bulshada bedeli karaa, ummad waxa isbedeli kartaa qof kastaa naftiisa markuu bedelo. Qofka naftiisa markuu bedelo ayuu isbedelku imanaya. Taasi waa qodobka runtii ugu muhiimsan marka isbeddelka laga hadlayo. Waa mabda ugu horreeya qofkii raba isbeddel inuu sameeyaa marka ugu horeysaba horta naftiisa inuu ka bilaabo. Haddaba qodobka koowaada caawa aynu soo qaadanaynaa ee runtii hoos imanaya markaynu ka hadlayno qofka mas'uuliyadda naftiisa noloshiisa inuu xambaaro, qodobka koowaad waxa weeyaan waa inaad si saxa u doorataa run ahaantii go'aamada aad qaadanayso. Waa inaad si saxa u doorataa jawaab celinta aad samaynayso. Maxaynu ula jeednaa inaad si saxa u doorato jawaab celinta aad samaynayso? Waxaan ula jeednaa noloshana aad ku nooshahay wax badan baa kusoo waajahaya, arrimo badan baa kugu dhacaya, howlo badan baad arkaysaa. Haddaba howlaha badanee kugu dhacaya jawaab celinta aad samaynaysaa waa inay mid saxa noqotaa. Tusaale aan ku siiyo, adiga oo suuqa maraya ayuu qof ku feedhay. Markii uu ku feedhay, su-aasha isweydiinta noqonaysaa waxay noqonaysaa jawaab celintaadu maxay noqon kartaa? Waxaa laga yaaba qofkaa ku feedhay inaad tidhaahdo waan feedhi lahaa, ama waxaa laga inaad tidhaahdo waxa weeyaan waan caayi lahaa, ama waxaa laga inaad tidhaahdo waan iskaba dhaqaaqi lahaa, lamana hadleen, ama waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaba waan qosli lahaa. Intaasi waa jawaab celin weeyaan oo qofku markuu ku feedho intaaba waxaad ikhtiyaar baad u haysataa, doorashaad u haysataa. Qofkii ku feedhay inaad feedhto waad awoodi kartaa, inaad iska dhaaftana waad awoodi kartaa, inaad runtii hadal aan fiicna ku tirahdana waad awoodi kartaa, inaad qosashona waad awoodi kartaa. Haddaba dadku halkay ku kala duwana waa halkaa. Qofna jawaab celintiisuu doortaa oo jawaab celinta saxda ah buu qaataa markuu goobtaasoo kale ku sugan yahay, xaaladaasoo kale markuu ku sugan yahay jawaab celinta saxdaa buu qaataa. Qofna jawaab celin sax ma qaato, duruufaha uu ku jiro ayuu runtii la tacaalaa, duruufahaasi waxay keensanayaan buu qaataa. Qofka la idhaahdo dadka lagu active la yidhaahdo proactive people, dadka la yidhaahdo waa dadka horsocodka ah. Dadkaasi xaaladaha marka ay ku sugan yihiin waxay qaataan go'aanka saxda ah, optionka saxda ah ayay qaataan. Oo tusaalahaan qofka markuu feedho wuu iskaga dhaqaaqaya, halkuu laga yaabo qofkaa ka duwan ama qofka la yidhahdo dibu socodka la yidhaahdaa, halkuu isagu qaadan lahaa runtii arrintaa mid ka duwan, doorasho ka duwan, qofkii feedhi lahaa ama hucaayi lahaa oo dhib kale ka iman lahayd, qofka runtii horsocodka wuxuu qaadanayaa go'aankaa saxda ah. Haddaba daawada wax la idhaahdaa dadku waxay ku kala duwan yihiin arrinta doorashaday ku kala duwan yihiin. Qofku markuu ficil ku dhaco oo ama adiga uu ficil kugu dhaco, waxaad samaynaysaa jawaab celin baad samaynaysaa. Ficilkaa kugu dhacay iyo jawaab celintaada waqti baa u dhexeeya.
Waqtiga u dhexeeya waqtiga aad dooranayso weeyaan go'aankaaga. Haddaba waxaa lagu kala duwan yahay doorashadaasaa lagu kala duwan yahay. Qofna doorashadiisa ayaa sax noqotaa, oo markaa uu dooranayo ayuu wuxuu ku doortaa isagoo ku binaynaya mabaadidiisa iyo qiyamkiisa, isagoo ku binaynaya ayuu doorashada qaataa. Qofna mee kuma bineeyo taasoo duruufaha ayuu iska raacaa oo duruufaha jira ayuu qaataa. Tusaale aan ku siiyo, imtixaankii baad gashay, markaasaa waxaa dhacday in lagu soo dhejiyey maadada inaad ku dhacday, F baad qaadatay ka soo qaad. Ficilkaasaa kugu dhacay. Markiiba waxaa la isweydiinayaa jawaab celintaadu maxay noqonaysaa? Marka lagu yaraa imtixaankii baad ku dhacday, maxaad ku jawaab celinaysaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu irahdo qof, dadka qaar yidhaahdaan imtixaan markii aan ku dhacay kadib markiiba waxaan go'aansaday inaan iskaga tago waxbarashada, kadib waxaan go'aansaday maadada dib inaanan u gelin, kadib waxaan go'aansaday macallinka mar dambe wax inaanan ka dhigan. Dadka qaar qaabkaasu jawaab celintooda waxay noqon kartaa. Dadka qaar si kale u fakirayaan oo waxa laga markaa maadadii baad ku dhacday inuu yidhaahdo anigaan wax akhrisan, waa inaan dadaalaa iminka, semesterka soo socda waa inaan ee qaata. Labada qof fiiri, labadaa qof mid kasta hal ficil baa ku dhacay, laakiinse maxaa kala duwanaaday? Jawaab celintoodii. Midna wuxuu ku jawaabay si positive ah oo wuxuu yidhi imtixaankii baan galaya, waan dadaalayaa. Midna muxuu ku jawaabay? Waxa weeyaan arrintaas halkaasaan ku joojinaya. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa dadku waxa weeyaan waxay ku kala fiican yihiin, ku kala horumarsan yihiin jawaab celinta ay qaadanayaan. Weliba mid ku darso daawada oo adigaa ikhtiyaarka haysta. Dadka in badan oo ka midi waxaa laga yaabaa marka ay jawaab celinta ay sameeyaan result baa ka soo baxaya. Waxa ka soo baxa waxaa laga yaabaa inay cid kale ku dhaleecayaan, inuu yidhaahda laga yaabaa maadada anigu kumaan dhicine macallinka ay riday, maadada anigu kumaan dhicine waxay maado iska adag bay ahayd oo tacbaana, maadada anigu kumaan dhicine waxa weyn iskuulka iyo jaamacaddan si fiican maxay noogu hagaajin. Qofkaasi muxuu ficilkiisii muxuu noqday? Radu ficilkiisa muxuu noqday? Inuu cid kala saaro, inuu eedda cid kala saaro. Dadka noocaasa waxaa loo yaqaanaa dadka dib u socodkaa loo yaqaanaa, oo waxay ahayd mas'uuliyadda isagoo inuu xambaaray ahayd. Waxaad inuu yidhahdo imtixaankaa aan dhacay anaa sabab u ahaa, anigaan wax akhrisan, waa inaan dadaala. Dadkuna horumarkoodu labadaas ku xidhan yahay. Dadna wax kasta oo ku dhaca, ficil kasta oo ku dhaca, jawaabtay ku celinayaan waa jawaab ay aaminsan yihiin iyagoo inay doorteen, oo mas'uuliyadoodana iyagoo hay qaadayaan. Dadka qaar ka midina waxay aaminsan yihiin waxa iyaga ku dhacay inaanay iyagu sabab u ahayn oo cid kale ay ku keentay, cidda kale eedda saaraan. Sidaa daraaddeed daawada wax lagaga baahan yahay haddaad noqoto proactive people inaad noqoto dadka horusocodka, waxyaalaha kugu dhacaya oo dhan waa inaad ka fikrataa jawaabta markaad celinayso. Jawaab waa inaad celisaa ku binaysan qiyamkaaga iyo mabaadidaad aaminsan tahay. Waxaa laga yaabaa qofba xanuunsanaya, xanuunku qofku marka uu ku dhaco qofba sibuu jawaab celintiisu ay noqotaa. Qof waxaa laga yaabaa inuu idhaa markale xanuun xun marka lagu yidhaa ayaa kugu dhacay, marka loo sheego waxaa laga yidhahdaa Ilaahay baa qadaray, uu iska sabra laga yaabaa. Kadib qofka maxaa imanaya? Inuu caadi iska noqdo, noloshiisu caadi noqoto. Qofka ka duwan baa laga yaabaa inaad aragto intuu xanuun ku dhaco warwaraya, walaacaya, warbahaaraya. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin qofna go'aanku qaato wuxuu ku saleeyey qiyamku aaminsanaa, oo go'aanku qaato wuxuu ahaa maadaama xanuun igu dhaco Ilaahay igu keenay waan ku sabrayaa, oo qiyamkiisii uu aaminsanaabuu ku bineeyey, markaa uu iska degay. Qofna kumuu binayna, duruufuhu ku saleeyey. Sidaa daraaddeed waxa laga rabaa waxyaalaha kugu dhacaya ee noloshan ka mid ah inaanad duruufaha aanad u tiirin, inaanad cid kale ku dhaleecayn, inaanad cid kale eedda saarin. Adigu waa inaad isa saarta, adiga go'aanka iska lahaa. Go'aankaa ka duwan waad qaadan karaysa. Oo tusaale ahaan halka aad qofkan ka feedhaysay awood waxaad u lahayd qofka inaad iskaba cafiso, awood baad u lahayd. Inaad qofka iskaba dhaafto awood baad u lahayd. Inaad qososho awood baad u lahayd. Adigaa doorta inaad feedho. Haddii feedhkii qofku wax ku noqdo oo ilkuhu ka soo daataan, adigu cid kale eedda ha saarin, ha oran waan cadhooday, ninkana wuu iga gardarnaa. Waa inaad ogaataa adigu inaad runtii ficilkan samaysay, eeddana aad qaadataa, mas'uuliyaddana aad qaadataa. Sidaa daraaddeed baa qodobka muhiimku waxa uu tilmaamayaa qodobada nolosha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku wax kasta oo ku imanaya, maadaama isagu ikhtiyaarka uu leeyahay, doorashada uu leeyahay, go'aan qaadashada, waxa ka soo baxa waa inuu isagu xambaaraa. Runtii qisaska aadka loo tilmaamo waxaa ka mid ah qisada uu sheegayo Sheekh Cali Atantaawi uu tilmaamayo. Qisadaasi waxay ku dhacday runtii waa qiso aada practical weeyaan, oo sheekha laftiisa ka sheekeynaya uu leeyahay waan u soo joogay dadka ku dhacday baan u soo joogay, oo waa xaqiiqo jirta. Wuxuu yidhi masaajid inuu masaajida aadka ugu waaweyn Dimashqa ka mid ah ayaa waxaa dhacday buu yidhi nin sheekhaa kitaabku akhrin jiray.
Kitaabka waxaa dhigan jiray arday baa dhigan jiray oo ku taxnaa. Ardaygaasi faqiir buu ahaa, arday lacag haysta muu ahayn. Ardaygaa waxaa ku dhacday maadaama uu faqiir yahay oo cid caawisana aana jirin, 2 cisho waxba muu cunin, 2 cisho cunto muu cunin. Maalintii saddexaad marka ay gaadhay, uu arkay inuu aada u gaajoonayo oo hadduu wax cuni waayo uu dhimanayo, ayuu ka yara ardaygaa fakiray. Muxuu ku fakiray? Wuxuu yidhi, maadaama xaaladdeedu aada u adag tahay, dee waa inaan muxuu ahaayey meel aan ka keeno cuntaba, xataa han soo xadee, waa inaan cunto helaa. Wuxuu go'aansaday cunto inuu soo xado. Masaajidka uu deganaabuu dusha ka fuulay xaggiisa sare. Masaajidka waxa ku dhegsan intaasoo guri baa ku agdhegsan, oo qofka hadduu dusha ka fuulo kuwa kalena uu ku soo daadegi karaa oo uu geli karaa. Masaajidkii buu dusha ka fuulay, gurigii ugu horeeyey buu eegay, wuxuu arkay dumar inay joogaan, uu ka gabaday. Gurigii kusoo xigay buu eegay, wuxuu arkay inuu guriga cidla aanay joogin. Gurigiibuu u daadegay, gurigiibuu gunta ugu dhacay. Guriga gunta markuu ku dhacay, wuxuu arkay cunto la karinayo, cunto markaa la karinayo oo dabka saaran buu arkay, laakiinse guriga waa cidla. Cuntadii buu ayuu u daadegay, cuntadii buu soo qaatay. Cuntadii markuu soo qaato afka uu geliyey, uu sidaa alkaha ugu qabtay, ayuu xasuustay qiyamkiisiiba dib u xasuustay, mabaadidiisuba dib u xasuustay. Wuxuu ogaaday waxaan inay xaaraan tahay, inay dad kale leeyihiin, shareecada islaamku aanay ogoleen. Isna ardayguu yahay culumtii shareecada baranaya, masaajid weliba ku nool. Wuxuu yidhi wax uu go'aansaday ardaygii bartaa inuu iskaga daayo cuntada, aanu liqin, bartiibuu ku joojiyey cuntadii. Dib buu u noqday masaajidkiisibuu ku noqday. Masaajidkiisii markuu ku noqday ayuu xalqadii uu sheekhu dhigaayay ayuu iska fadhiistay. Xalqadii markuu sheekhu casharkii dhameeyey, dersiga dhammaaday, ayaa sheekhii waxa u timi gabadh baa u timi xijaaban. Gabadhii baa sheekha dhegta wax u saartay. Sheekhii baa wuxuu eegay xalqada ardaydii jooga, bal cidda joogta. Cid kale markuu waayaba wuxuu arkay ardaygii yaraa ee faqiirkaa inuu joogo. Ardaygii buu ku yidhi, waaryaa, waxaan ku weydiiyey, ma guursanaysaa? Markaasuu yidhi, maxaan guursadaa? Ma aniga roodhidiiba hayaba, roodhi waxaan kusoo iibsaday aanan haysanba, da guri baad ka sheekanaysaa sheekh. Sheekhii baa wuxuu yidhi, gabadhan waxay tiri igu tiri, waxaana gabadh waddanka ku qariiba, xaajigaygana uu dhintay, guri iyo wuxuu iga tegey macaash iyo xoolana uu iga tegey, waxaan rabaa nin astura oo Ilaahay khayr siiyaan rabaa, markaa diyaar ma tahay? Adeerkeed baa markaa la jooga oo muxuu ahaay wax qof adeerkeed baa jooga oo isna waa ka halkaa fadhiya, markaa diyaar ma tahay inaad guursato? Dee wuxuu arkay inay nicmo Ilaahay siiyey tahayoo haabiir waan guursanaya. Bartiibaa adeerkeed loogu yeedhay, waa loo meheriyey, labadoodii baa israacay. Labadoodii isqabay markay israaceen, gurigii bay geysay. Gurigii markay geysay waxay ku tiri, ma rabtaa cunto, ma rabtaa? Suu yidhi, haa, waan rabaa. Cuntadii bay dul tagtay ay karinaysay. Waxay aragtay cuntadii ay karinaysay oo in la goostay oo ilkihii wixii ay ku yaalaan. Isagiiba waxay ku tiri, cajiib, guriga maxaa soo gala? Cid baa soo gashay oo cuntadii goosatay. Isagii baa u sheekeeyey markaa, aniga weeyaan buu yidhi. Qisadii buu uga sheekay iyo dhibaatadii ku dhacday iyo muxuu gaajadii haysay iyo inuu soo galay iyo inuu ka noqday oo Ilaahay dartuu uga noqday. Jawaabay markaas waxay ku tiri, markii aad ammaanada ilaalisay eed Ilaahay ka cabsatay, adiga maxaa lagu siiyey? Gurigan iyo gabadhii joogtay oo xalaala Ilaahay ku siiyey. Marka halkan maxaan ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa go'aan qaashada ninkan dhalinyarta qaatay. Yacni xaalad buu ku jiray aada u adag oo runtii gaajo ah oo inuu wax cuno ahayd. Markuu halkii ugu darnaa uu maraayo ayuu doorasho fiican sameeyey. Doorashada fiican maxay ahaydna? Inuu ka tago. Markaa daawada waxa weyn, xaalad kastoo kugu dhacda, wax kastoo kugu imaada, waa inaad ogaataa doorasho inaad leedahay, ikhtiyaar inaad leedahay. Ikhtiyaarkaa aad leedahayna kaa go'aankaad qaadataa inuu mustaqbalkaaga saameyn ku samaynayo. Laakiinse ha oran go'aankii aad qaadatay, ha oranin cid kalaa iigu wacnayd, hebel baa ka mas-uul ahaa, duruufahaasaa jiray, waxaasi ma soconayaan, xataa aakhiro kaa socon maayaan cudurdaarada noocaasi, sababtoo go'aanka adiga iskale. Arrintan qodobka raacaya waxay tahay, daawade, xaaladda aad ku jirto ee imika aad ku nooshahay, horumarka aad gaadhay dhinac walba noloshaada ka mid a, waxaad ogaataa waa waxaad shalay tolo soo shaqaysatay. Wixii aad shalay qabanaysay, wixii 5 sano ka hor aad qabanaysay, wixii 10 sano aad qoran qabanaysay, maanta waad goosanaysaa. Sidaa daraaddeed mabda caalamigu wuxuu idhaahdaa, wixii aad shaqaysatay ayaad goosanaysaa. Haddaad fadhiid ahayd, aad fadhiday oonaad waxba qabanayn, ood saaqid ahayd, waxbarashada aanaad ku fiicnayn, oo dhinac kasta aad ku liidatay, maanta halkuumaad taagnaanaysaa. Ha filan inay noloshu iskaa bedesho, halkaagismaad taagnaanaysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad beritolo ka fikirto saad wax u qabsan lahayd, maantana aad isbedesho si ay beritolo kugu wanaagsanaato. Qodob kale daawada halkan raacayo waxa weeyaan, waalida marka la qeexayo ayaa waalida waxa la idhaahdaa Qofku waa inuu dhowr shaybuu isku si u samaynaya, isagoo rabaa inuu soo baxdo natiijo ka duwan wuxuu filanaya. Shay baad dhowr jeer ku celcelisay, isku si baad u samaysay, laakiinse maxaad rabtaa haddana result kaa ka duwan inuu soo baxo? Taasi waa waali. Tusaale aan ku siiyo: imtixaan baad gashay, markaasaa 50 lagu siiyey. Imtixaankiibaad haddana mar labaad gashay, isla su-aalihii, isla jawaabihiina waad bixisay, isku si baad u jawaabtay. Markaase haddana maxaad filanaysaa? In 100 lagu siiyo. Dee suurtagal maaha. Haddii kol imtixaankaagii hore jawaabihii aad bixisay iyo imtixaankiiba iyo kan dambeba isku mid yihiin, natiijada imanaysa waa maxay? Waa wax isku mid ah. Markaa daawada, su-aashu waxay tahay: noloshaada haddaad maalin kasta isku si un u wado, subaxdii baad soo toostaa, markaad soo toosto, markaad quraacto, isku sibaad maalin kasta u dhaqantaa, isku waxbaad maalin kasta qabataa, haddana waxaad filanaysaa noloshaadu inay hagaagto oo wax fiican ku imaadaan, suurtagal maaha. Sababtuna waxay tahay qofku maalin kasta wuxuu qabanayo, waxa resultiga uu maalintaa helayo ayuu maalinta ku xigana uu helaya. Waa xaqiiqo jirta weeyaan. Sidaa daawad, qodobka waxaanu kusoo koobaynaa oo qodobka koowaada, waxa ugu muhiimsan noloshan aad ku jirtaa waxa weeyaan adigaa doorashada iskale, go-aankana adigaa iskale. Go-aankaa had qaadanayso cid kale ha ku dhaleecayne, cid kale ha odhan ciddaasa igu wacnayd. Haddii aad maanta waxbarashada ka tagto, waa inaad ogaataa adigu inaad ka tagtay, waalidkana ha saare, cid kalena ha saare. Qodobka labaadee isna aadka u muhiimka waxa weeyaan khaladaadka aad galayso ee adiga muxuu ahaaye dhinacaaga ka imanaya waa inaad mas-uuliyaddooda xambaartaa. Qofku markuu runtii shaqaynayo wax badan baa imanaya. Qofka biniaadamka qaladaad badan buu gelaya, waa xaqiiqo jirta weeyaan. Qaladaadkaa daawada aad galayso mas-uuliyaddooda waa inaad qaadataa. Saddex arrimoodba waa inaad ogaataa. Kow, marka ugu horeyso waa inaad ogolaataa qaladka inaad samaysay. Number two, maxaa muhiim ah? Qaladkii aad samaysay waa inaad saxdaa. Number three-guna waa maxay? Waa inaad ka faa'iidaysataa. Qof kastaa uu fashilmaya nolosha, dhibaatooyin badan baa kusoo maraya. Mar baad fashilmaysaa, kor baad u kacaysaa. Fashilkan kusoo gaadha waxa ugu muhiimsan marka ugu horeysa waa inaad saxdaa oo sidii saxda aad u qabataa. Marka aad saxdana waa inaad ka faa'iidaysatayo dib aanu u dhicin. Idina waa qodobada aadka u muhiimka. Inta badan waxaa dhacda qofku qaladaadka uu galayo waxaa laga yaabaa inaanu runtii ka faa'iidaysan baa laga yaabaa, ama aanu sixin baa laga yaabaa, ama halkaa uu ku joojiyaa laga yaabaa oo dibka dambe aanu runtii u samayno isku day. Waxaana la yidhaahdaa waxay ka bilaamataa goosho, fashalkay ka bilaamataa. Qofku markuu fashilmo, fashilka uu arko, uu ka faa'iidaysto, markaasay keensataa kor inuu kaco oo guul u gaadho. Daawada, qodob kale halkan raacayo oo qodobkaasi waa qodob aada u muhiim ah. Waa inaad joojisaa saddex arrimoodba, waa inaad iska joojisaa. Waa haddii aad rabto mas-uuliyadda naftaada inaad qaado, haddii aad rabto noloshaada adigu inaad hogaamiso oo halka aad rabto inaad gaadhsiiso, qodobka muhiimka waxa weeyaan saddex arrimood waa inaad ka dheeraataa. Kow, cudurdaarka faraha badan leh, oo hawl marka lagu diro, shaqo markaad qabanayso ama hawl lagaa sugayo, inaad cudurdaarun samayso oo wax kasta ku cudurdaar, waqtigaa ugu yar, hawshaa igu badan, waxyaala badan ba dadku cudurdaar. Cudurdaarka wax la wanaag joojisaa. Qodobka labaad ee isna muhiimka waxa weeyaan waa inaad joojisaa dhaleecaynta cid kale, cid kale eedda inaad saarto ood kuraa ciddaasa ka mas-uula, ciddaasa igu wacnayd qaladka inaan sameeyo, ciddaasa igu wacan halkaa inaan joog. Waa inaad joojisaa. Daawada, waa inaad joojisaa shaqa la-aanta ku haysataa inaad waalidkaaga saarto, inaad jaamacadaada saarto, inaad iskuulkaaga saarto, inaad xukuumaddaada saarto, inaad cid kala saarto. Waa inaad ogaataa shaqa la-aanta ku haysata adigu inaad iskugu wacantay, adigu halkaa waa inaad isdhigtay, taa waa inaad xaqiiqsataa. Haddii qodobkaasi kaa dhaadhaco ood ogaato shaqada inaad keensan karto, kor baad u socon kartaa. Laakiinse haddaad aaminsan tahay shaqa la-aantu inay kugu wacan tahay adigoon haysan nin ku taageero wasiira, adigoon haysan nin suldaano ku kaxeeya, haddaad taa aaminsan tahay meel ma gaadhisid. Laakiinse haddaad aaminsan tahay adigu inaad iskugu wacan tahay, maxaa imaanaya? Inaad isweydiiso maxaanu shaqa la'ahay? Maxaa markaa kusoo baxaya? Shaqada waxaan u waayay skillskayga aada u liita, xirfado badan ma lihi. Xirfadihii baad ku dadaalaysaa, aqoontaadii baad dhisaysaa, luqadaadii baad dhisaysaa, computerkaaga skillskaaga oo dhan baad dhisaysaa, imtixaanaadkii la rabay baad fadhiisanaysaa, imtixaanaadkii advertisementiga lagu sameeyey, jaraadka lagu soo qoray ayaad u fadhiisanaysaa, waad soconaysaa, waad halgamaysaa, shaqo waad helaysaa. Xaqiiqada muhiimka waxay tahay qof kasta oo qaada mas-uuliyadda naftiisa, hadduu arday yahay, hadduu qof kale yahayba, hadduu rabo inuu isbedelo, uu isbedeli karaa. Haddii aad rabto shaqo inaad hesho ood ogaato adigu inaad iska qaadi karto, adigu inaad heli karto, xaqiiqa weyn waad heli kartaa. Laakiinse maalintaad istaagto Shaqo maxaa halkayga ha igu timaado. Xataa waxaa laga yaabaa dadka qaar iyagoon xataa CVs aan xaraysan, oo sharikadaha u tegin, oo jareedada aan akhrin, oo wasaarada aan tegin, oon u halgamin shaqada, ayuu rabaa halkiisa isagoo fadhiyo shaqo in loogu yeedho, la yidhahdo kaale reerkiiba ku shaqaalaysiinaya. Taasi suurtagal maaha. Waa inaad adigu u halgantaa, waa inaad juhdi gelisaa si aad adu shaqo u raadsato. Qodobkaasina daawada waa muhiim oo qodobada lafdhabarkaa bay ka mid tahay. Inaad qodobka saddexaad raacaya waxay tahay arrintani, waa inaad joojisaa waxa loo yaqaano calaacalka. Calaacalka faraha badan leh ee runtii aad ku dhaqmaysana waa inaad joojisaa, meelna kuma gaadhsiinayo. Calaacalku muxuu loo diidan yahay? Calaacalku wuxuu kaa qaadaya xorriyaddaada buu kaa qaadaya, adigu inaad halgantood wax qabsato kaa qaadaya. Calaacalku wuxuu keensanaya cid kale uun inaad wax saarto ayuu keensanaya. Dawada qodobkaasina waa qodob aad u muhiim ah. Qodobka arrinta raacaya waxa weeyaan, daawada, waa inaad adeegsataa kalimaadka tilmaamaya dhiirigelinta, waa inaad adeegsataa kalimaadka inta badan tilmaamaya runtii inaad mas'uuliyadda cid kala saarto, waa inaad ka fogaataa. Haddii hawl lagu diro, horaniyo waqti ma hayo. Haddii hawl lagu diro, si aad hawsha iskaga celiso cid kale ugu dirto, intaasoo cudurdaar ha samaynin. Waa inaad adeegsataa kalimaadka tilmaamaya waxqabadka. Waa inaad tirahdaa waan qaban karaa, way fududahay, waan awoodaa. Kalimaadka noocaas positive-ka waa inaad adeegsataa. Taasi waxay keensanaysaa maskaxdaada inay gasho inaad wax qabsan karto oo meel aad gaari karto. Qodobkaasina daawada wuxuu ahaa waa qodobkii labaad oo ku qotoma qaladaadka aad samaynayso mas'uuliyaddooda waa inaad xambaartaa. Oo sidaa maxaynu leenahay, mas'uuliyadda markaad xambaarto ayaa maxaa imanaya inaad xalkeedii raadiso, ila waad adigaa already xambaare. Laakiinse mas'uuliyadda markaad cid kala saarto maxaa imanaya? Xal inaanad raadin. Qodobka saddexaad ee daawada ku soo khatiminaa waxa weeye waa qodobkan. Qodobkan muxuu daawada ku leeyahay? Qodobkan wuxuu ku leeyahay daawade, awoodda waxaad saartaa arrimahaad wax ka qaban karto. Noloshan aynu ku noolahay daawada arrimo badan baynu qabanaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad caruur korinayso, waxbarasho inaad wadaa laga yaabaa, family inaad leedahay baa laga yaabaa oo dhisayso, in allahuma salli shaqo ayaa laga yaabaa inaad haysaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan waa mas'uuliyado runtii ku saaran daawada. Haddaba waxaa la idhaahdaa qofka baniaadamka noloshiisu waqtigiisa wuxuu geliyaa laba shay buu geliyaa. Dadka qaar waqtiga waxay geliyaan waxyaalaha iyagu saameyn ku samayn karaan, waxyaalahay awoodaan inay bedelaan bay geliyaan. Tusaale ahaan, iminka carruurtaada inaad hagaajiso, tarbiyadayso, gurigaaga inaad hagaajiso awood baad u leedahay, waad kartaa. Inaad waxbarashadaada hagaajiso awood baad u leedaho, waad kartaa. Inaad shaqadaada hagaajiso awood baad u leedaho, waad kartaa, waad samayn kartaa. Laakiinse waxaa jira waxyaala inaad awood u lahayn oo cid kale kaaga xidhan oonaad waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan, sicir bararka iminka dalka ka jira waxba kama qaban kartid. Shaqo la'aanta dalka ka jirta waxba kama qaban kartid. Tahriibkan waxaan dhacaya faraha badan leh wax badan kama qaban kartid. Markaa daawada maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa waqtigaaga inaad geliso waxaad wax ka qaban karto. Ha ku dawaqin, ha ku wareerin, maalin kasta ha ka sheekaynin waxaanaad awood u lahayn. Sicir bararka waxba ka qaban kari maysid, tahriibka waxba kama qaban kari maysid, laakiinse adu maxaad wax ka qaban kartaa? Su'aasha isweydii. Daawada, waxaa la idhaahdaa dadka proactive-ka ah, dadka saamaynta leh, dadka horusocodka waa dadka waqtigooda geliya waxay wax ka qaban karaan. Adigu waxaad waqtigaaga gelisaa naftayda maxaan u qaban karaa, naftayda cibaadadeeda waan hagaajin karaa, cibaadadeeda geli. Maxaad naftaada waxaad ka bedeli kartaa? Reerkaygaan hagaajin karaa, familigaygaan hagaajin karaa, carruurtaydan tarbiyadeyn karaa, waxbarashadeedan hagaajin karaa. Waxyaalaha awoodda saar, laakiinse awoodda waqtigaaga ha gelinin oo runtii markasta ha ka sheekaynin waxyaalaha aanaad awood u lahayn oo cid kale awood u leedahay aanaad awoodin. Daawada, sidaa maxaynu leenahay? Sidaa waxaanu leenahay waxa la idhaahdaa qofku markuu uu wuxuu awoodahu runtii geliyo waqtigiisa, maxaa imanaya? Inay arrintaasi sii weynaato. Tusaale aan ku siiyo, awoodda waxaad gelisay reerkaaga inaad hagaajiso, familigaaga oo dhisto. Maxaa imanaya? Reerkii marka aad dhisto inaad muxuu ahaayey qarabadaadina aad dhistaa imanaysa. Qarabadaadii markaad dhista maxaa imanaya? Inaad jaarkii dhistaa imanaysa. Jaarka markaad dhista maxaa imanaya? Xaafadii dhammeyd inaad hawsheedii gasho. Xaafadda markaad dhista maxaa imanaya? Inaad dalkii wax u qabato. Laakiinse adigoo naftaadaba wax u qaban, adigoo reerkiina waxba u qaban, oo caruurtaadii waxba u qaban, haddaad tirahdo waxaan hagaajinaya siyaasadda dalkan hagaajinaya, sicir bararkan wax ka qabanaya, tahriibkan wax ka qabanaya, maxaa imanaya? Waxaa imanaya tiisa daryaala tukalaa ku daraa imanaysa. Waana qaacido asaasiya oo waxaa la idhaahdaa qofku waqtigiisa waa inuu geliyaa wuxuu wax ka qaban karo. Hadduu taa geliya maxaa imanaysaa? Inuu kor u socdaa imanaysaa, uu gaadho xataa waxyaalaha isaga ka baxsan uu wax ka qaban karo. Laakiinse hadduu qofku waqtigiisa geliyo waxaa waxba qaban karin, maxaa imanaya? Hadduu qofku waqtigiisa geliyo inuu mar kasta ka sheekeeyo dhibaatada dalka taala, Siyaasadaha yaalla iyo sicir bararka, tahriibka, maxaa imanaya? Waxaa imanaysaa inuu markasta cid kale eedeynta saaro, markasta cid kale u dhaleecaynaya, markasta cid kale u eedeynaya, uu leeyahay kuwaasaa noogu wacan kor, maxaa arrimaha noocaasa, maxaa meesha imanaya? Naftiisu buu ilaabaya. Naftiisu markuu ilaabo, maxaa qofkii ku dhacaya? Waxa imanaya inaanu ismaamuli kareenba, inuu aamino isaga noloshiisaba cid kale inay maamushaba, inuu meeshu isagu ka baxa imanaysa. Saa daraadeed daawada waxaa la yidhahdaa qodobkaasi waa qodobada aadka u lafdhabarka. Tusaale yar aan ku siiya maanta dalkeena aan kaa siiyo. Somaliland ictiraaf bay rabtaa maanta, caalamka ay ka rabtaa. Su-aashu waxay tahay daawade, ictiraafkan ayaan rabno maxaynu u rabnaa? Ictiraafku ma hadaf baa? Ictiraafku daawada hadaf ma aha. Ictiraafku waa istiraatiijiyad weeyaan aynu ku gaadhayno hadaf. Oo hadafku waa maxay Somaliland? Waa horumarku weeyaan hadafku. Hadafka la rabo ummaddan lala rabo waa horumar, laakiinse dariiqa loo sii maraayo, wasiilada loo sii maraayo waa ictiraaf weeyaan. Dad badan baa maanta waxa weeyaan waxay aada iskugu taxallujinayaan in laga ictiraaf keliya laga hadlo. Ummaddu waxaad moodaa in ictiraaf lagu jihaynayo, laakiinse arrinta saxda waxay tahay horumarka hadafkeenuna ictiraaf maaha, laakiinse waa wasiila ictiraafku aynu ku gaadhino horumar aynu ku gaadhno. Su-aasha isweydiinta tale waxay tahay, oo horumarka ma lagu gaari karaa wasiilo kaloo ah aan ahayn ictiraafka? Ma lagu gaari karaa? Ha, waa lagu gaari karaa. Intaas oo istiraatiijiyad, intaas oo runtii wasiilo ayaa jira oo horumar lagu gaari karo oon ictiraaf ahayn. Oo waxaa si balida kugu daliil kugu noqonaya dalka Taiwan la yidhaahdo, waddan muctarafa maaha, haddana horumarka caalamka meel la yaab leh ka gashay. Marka dawada maxaa qodobkanu leeyahay? Dad badanoo dadkeena ka mida waxay ku leeyihiin halkii ay ka qayb qaadan lahayn horumarka dalka, wax dhiska dalka, wax badan la qabsan lahaa, moodaa inay aaminsan yihiinba wax horumarkii oo dhanba inuu nagaga xidhan yahay ictiraaf, nagaga xidhan yahay. Taasina sax maaha. Horumarka inagoon ictiraaf helin baynu gaadhi karnaa, inagoon ictiraaf haysan baan wax kasta qabsan karnaa. Sida maanta aynu waddooyinkeena u dhisanay oo inagu u qaadanay ayaa wax badan oo kalena u qabsan karnaa inagoon ictiraaf haysan. Laakiinse wax kasta inaan ictiraafka ku xidhno, wax kasta niraano ma heli karno ilaa ictiraaf aynu helno, arrintaasi sax maaha. Sidaa darteed bulshadeena waxaan looga baahan yahay inay isweydiiso: bulshadeenu maxay qabsan kartaa? Maxayna inagu wax ka qaban karnaa maanta? Inagu bulshadeena wax ka qabsan kartaa wax weyn waa horumar inaynu samaysano, inaan waddankeena dhisano awood baynu leenahay. Ummaddeena inaan midayno oo mid noqoto awood baynu leenahay. Ummaddeena in runtii la dhiso oo cid kasta la dhiso awood baynu leenahay. Laakiinse ictiraaf cid kale nagaga xidhanya. Marka ictiraaf inaynu isku daalino cid kale nagaga xidhan, runtii waxaan waqti badan inaan gelino aad baa loogu fiicay. Isagoo ictiraafkuna aan aaminsan inuu muhiim yahay, haytee inaan u halganno istiraatiijiyadiisa saxda aynu sameyno, runtii qaabka loo golay la hagaajiyo, anagoo taa aaminsan, haddana waxaan aaminsanahay focusku markasta inuu ahaado in qof kasta horumarka uu ka qayb qaato. Daawada, waxaan kusoo khatimaynaa qodobkeenan maanta, waxaanu kusoo xidhaynaa daawada, waxaa loo baahan yahay qof kastoo dalka ka mid a, waxaa loo baahan yahay waxa loo yaqaano inuu runtii isdhaqaajiya loo baahan yahay. Isdhaqaajintu waa maxay? Hawsha adigoon lagu dirsan inaad dhaqaajiso mas-uuliyadday ka mid tahay. Qof kasta hadduu yidhahdo waxaan sugayaa inta la ii yeedhayo, inta la oranayo waxaa qaba ayaan sugayaa, waxba ma hagaagayaan. Waa inaad ogaataa adigu wax kasta inaad adigu naftaada mas-uul inaad ka tahay, dalkaaga mas-uuliyad kaa saaran tahay. Xashiishka gurigaaga yaalla waa inaad qaataa, xashiishka waddada yaalla waa inaad ka qaataa. Laakiinse haddaad tiraa dowladda hoosumaan sugayaa, dowladduumaan sugayaa, arrintaasi sax maaha. Waxaa loo baahanya mabaadida asaasiga oo horumarka ka mid ah, bale la yidhahdo waa waxyaalaha runtii ugu muhiimsan marka laga warramayo mas-uuliyadaha qofku qaaday. Wax ka mid ah qofku hawsha inuu xaggiisa ay ka timaado, inuu bilaabo mubaadarada waxa loo yaqaano. Taasi maxay keensanaysaa? Adigu daawada wax kastoo dalkaad u qaban karto waa inaad qabataa, laakiinse wax kasta xukuumaddan ka sugayaa, xataa xashiishka guriga yeelayna ayaan ka sugayaa, run ahaantii waxay noqonaysaa arrin runtii marka ummadda oo dhan dhib u keenaysa. Daawada, waxaan kusoo khatimaynaa, waxaynu u baahannahay inaan mas-uuliyadda nafaheena aynu qaadno. Qof kastaa naftiisa qaado, kadib baa waxaa imanaysaa inaynu qaadno mas-uuliyadda dalkeena. Laakiinse haddaynu dayacno mas-uuliyadaha nafaheena, haddaynu dayacno tareeraheena, haddaynu dayacno, maxaa imanaya? Ta Somalilandna weyna inayna wax badan aynan ka qaban karin. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.